Dhacdada ugu weyn ee xilligan Bariga Dhexe laga hadalhayo waa amniga madaxda Israa'il, kadib markii xalay la weeraray guriga ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, kaasoo ku yaala deegaankan lasashada ee Khaysaariya oo ku dhow magaalada Talaabiib ee caasimadda waa Israa'il. Waxaana ka dhashay su'aalo badan oo la xidhiidha weerarka, cidda soo qaaday, sababaha ka dambeeya, maxay uga dhigan tahay Israa'il iyo mustaqbalka dagaal ka socda waxa laga filan karo. Warbixintan waxaan ku eegaynaa jawaabaha su'aalahan iyo dhammaan xaaladda iminka taagan. Sidoo kale waxaan dib u milicsan ku samayn doonaa inay ka jiraan Israa'iil dhaqannada dilka siyaasadeed ee xubnaha kala duwan ee madaxda u ah deegaanadaasa.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Cabsida madaxda Israa'il oo heerkii ugu sarraysay gaadhay wixii ka dambeeyey bilaabashadii dagaalka Gaza iyo dhacdadii weyneed ee 7dii Oktoobar ee sanadkii hore, markaasoo ciidanka kooxaha wax iska cabinta reer Falastiin ay qaadeen weerarkii ay ku dileen tiradii ugu badnayd ee Israa'iiliyiina oo maalin keliya taariikhda la dilo. Waxaa Israa'iil ka jira dareenka cabsida iyo baqdinta la xidhiidha in xilli kasta la dilo dad shacaba. Kii socoshada dagaalka ka sokow, xasuuqa Israa'iil waddo iyo dilka madaxda kooxaha wax iska cabinta oo inta badan ahaa shirqoolla aan ku imaan dagaal, waxay keentay in Israa'iil dadkeeda iyo madaxdeeduba ay dareemaan cabsi ku aadan in wixii dhacay 7dii bishii 10aad ay mar kale dhici karaan. Waxaana barbar socda in war kasta oo ka soo baxa saxaafadda Israa'iil ay ka hadlayaan dil ama shirqool loo maleegayo Israa'iil. In ka badan 1000 mar ayaa wargeysada Israa'iil lagu soo qoray war ciwaankiisu yahay "Amniga Israa'iil oo ka hadlay dilal qorshaysan ama fal basaasnimo oo ka dhana madaxda Israa'iil". Waa tiradii ugu badnayd oo abid ay warbaahinta dalkaas diiwaan geliso. Dhacdooyinka sixiga ayaana keenaya in cabsidu ay ka sara marto heer kasta oo hore, waana tan keenaysa in dadkii ugu badnaa oo Israa'iiliin ay dhulka hoostiisa ku dhuumanayaan ugu yaraan hal mar maalintii dhammaan dhulka Israa'iil haysato idilhaantiisba. Waa qiyaas kale oo muujinaysa sida dadka Israa'iil ay u dareemayaan walwal xooggan oo ku saabsan noloshooda iyo inaysan haysan damaanad qaad amniya oo buuxa oo ay ku maarayn karaan noloshooda maalinlaha. Maxaa keenay weerarkii xalay lagu qaaday guriga Netanyahu? Ciwaanka ugu weyn ee jariiradaha ka soo baxa Qudus iyo Talaabiib saaka waxa ay ku daafureen wixii xalay ka dhacay aqalka Netanyahu ee Khaysaariya, cidda ka dambaysa iyo sababaha keeni karaa in si faafudud loo beegsado aqalka ugu ammaanka badan guud ahaan Israa'il, halka oo hoy waa wasiirka koowaad ee Israa'iil Benjamin Netanyahu. Muuqaal ay duubeen kaamiradaha ilaalada ee aqalka ayaa muujinaya in lama bamgacmeed lagu dhuftay afaafka hore ee aqalka, weliba qaybta beerta nasashada, xilli ay ilaalada guriga ama waardiyuhu aysan ahayn kuwo baraarugsan oo aan la socon xaalka. Ilaa iyo hadda waxay saxaafadda Israa'iil qoraysaa inuu falkan ka dambeeyeen dad Israa'iiliyiina oo uus ahayn hanjabaad ka timid bannaanka. Waxayna Yedioth Ahronoth, oo ah mid ka mid ah wargeysada loogu akhriska badan yahay Israa'iil, daabacday in boolisku ay soo xireen saddex qof oo looga shakisan yahay inay yihiin dadkii ka dambeeyey falkan weerar. Xilliga uu dhacaya weerarkan oo gubasho sababay, waxay Israa'iil xaqiisay inuusan guriga ku sugnayn ra'iisul wasaaraha iyo qoyskiisaba, oo ay fasaxa toddobaadka meel kale ku qaadanayeen. Tan iyo markii 16kii bishii 10aad ee sanadkan la weeraray aqalka Netanyahu, waxaa kordhaya cabsida la xidhiirta amnigiisa kadib markii Iiraan ay weerartay dhanka Israa'iil maalin bilowgii bishii Oktoobar ayna weydaartay. Wixii ka dambeeyey, Netanyahu ma soo istaagin meel bannaana haddii uusan ku jirin howlgal gaara oo si weyn amnigiisa loo sugayo. Inta aanan ka jawaabin cidda ka dambaysa weerarkii xalay, aan dib ugu noqonno dilkii ra-isul wasaarihii hore ee Israa'il Isxaaq Rabin. Isxaaq Rabin waxa uu ahaa Carabta Israa'il. Waxa uu soo qabtay xilal kala duwan oo Israa'iil ah, waxaana ugu weynaa inuu lama mar noqday hogaamiyaha Israa'il ama ra'iisul wasaare. Wakhti badan waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Sidoo kale xilliga asaaska Israa'il, Rabin waxa uu ahaa taliyo uu ahaa ciidanka Israa'iil ee taliska gumaysidoonka ah ee dhulka Falastiin iyo Carabtaba qabsatay intiisa badan sanadka 1967. Rabin waxa uu soo noqday taliyaha guud ee ciidanka Israa'il. Waa ninkii mas-uulka u ahaa ciidankii 60 maalin kaga adkaaday dalalkii Carabta ee dagaalkii 1967, oo ah kan Israa'iil ay dhulka ugu badan kaga qabsatay Carabta, oo ay ku jiraan dhulka ay weli haysato ee Golan, beeraha Sheeba iyo daanta galbeed ee webiga Urdun, oo ah dhul ay Falastiin leedahay. Haddaba Rabin intii uu ku guda jiray xilligiisii labaad ee xilaynta wasiirka koowaad ee Israa'il.
Sanadkii 1995 Nofembar, xilli olole ku jira ayaa lagu dhex dilay magaalada Talaabiib, isagoo markaas taageero u raadinaya heshiiskii Oslo. Baaritaan la sameeyey waxaa lagu ogaaday in ninka dilka geystay uu ahaa Israa'iili xag jira, aadna uga soo horjeeday heshiiska Oslo oo Rabin kula sixiday madaxdii Falastiin ee Yaasir Carafaad hogaaminayay, kaasoo dhigaya in laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ah dhulkaa laga sameeyo. Israa'iiliga xag jirka ayaana sheegay in markii uu dilka geystay inuu aad uga soo horjeedo in dhulkooda la siiyo Falastiin, oo Rabin oggolaaday heshiis uu ku aqoonsanayo dowlad Falastiin leedahay. Sidaas ayuuna eersaday Rabin, waana ra'iisul wasaaraha keliya ee soo maray Israa'il ee la dilay. Markaan eegno weerarka lagu dilay ra'iisul wasaarahaas inuu ka yimid xag jirka Israa'il, sidoo kalena ay booliiska Israa'il sheegeen in weerarka xalay lagu qaaday aqalka Netanyahu uu ahaa mid ka yimid dad Israa'iiliyiina, waxaa soo baxaysa in weerarka labada qol midna uuna qaadeen. Kuwa koowaad ayaana noqon karaa in isla kooxda xag jirka Israa'iil, kuwaasoo aaminsan in xasuuqa iyo dilka lagu sii wado dadka Falastiin ee Qasa ku dhaqan, sidoo kalena dhulkooda la qaato, oo Netanyahu ka gaabiyey xilli hore inuu wado xasuuqa dhammaan dadka Falastiin, sidaana uu weerarka u yimid. Aragtida labaad ee weerarkan cidda qaadi karta ayaa ah ehelada maxaabiista Qasa ku xiran oo ay kooxaha wax iska cabintu xoog ku haystaan, dagaal sanad socdana waxba looga qaadi waayey. Ehelada maxaabiista ayaana aaminsan in Netanyahu si uun xukunka u sii joogo uu dagaalka u sii wadayo, eheladoodana sidaas ay khatar ugu sugan yihiin. Arrintan ayaana ah mid kale oo keeni karta in koox ama shakhsiyaadka weerarka ku qaaday aqalka Netanyahu ay taas cuskanayeen. Kii ay labadan qodob ahaataba, waxay salka ku haysaa weerarkani dagaal ka socda, taasoo Israa'iil gaarsiiyey heerkii ugu hooseeyey amni xumo, welwel iyo cabsi ku aadan mustaqbalka waxaa heli karaba. Saddex dhacdo oo hal maalin gudaheed dhacay. Shalay waxay ahayd maalinkii wararka ugu badan ee la xidhiidha amniga madaxda Israa'iil la baahiyey. Xilli dambe oo galabnimadiina waxaa soo baxday in madaxweynaha Israa'iil Ishaak Herzog uu cabsi darteed uga baaqay safar uu ku tegi lahaa magaalada Boko ee dalka Azerbaijan, halkaas uu kaga qaybgeli lahaa shirka cimilada adduunka oo madaxda caalamka ku shirsan tahay. War ka soo baxay xafiiskiisa ayaa lagu sheegay inuu helayo tilmaamo muujinaya handadaad ka dhana amnigiisa. Isla shalay, hay-adda amniga gudaha u qaabilsan Israa'il ee Shin Bet ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ka codsaday inuu ammaanka wiilkiisa Elyair oo ku nool Miami la kordhiyo oo Maraykanka, loona sameeyo waardiyaal dheeraada si uu uga baaqsado weerar ay qorshaynayso dhinaca Iiraan. Isla xale xilli dambena waxaa weerar qaraxyaa lagu qaaday aqalka Netanyahu, taas oo ina siinaysa fasiraad cusub oo ah in madaxda Israa'il ay ku nool yihiin xilliga ay ugu baqdinta badnaayeen, tiyo weerarada ama hanjamaadaha dilku ay xilligan noqonayaan kuwo kaga imaanaya gudaha iyo dibadda Israa'il sabab la xidhiira dagaalka socda xilligan oo Israa'il u beddelay meel aan ammaan ahayn oo madax iyo shacabba si isku mid ay uga walwalayaan waxa ay mudan karaanna.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.